Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ikraan Tahliil meydkeedii waa la soo saaray. Bal muuqaalkaa la daawo.
Meeshaan inta lafa laga soo bixiy wax la koobi kara maahan. Waxaa la dhihi karaa magaalada kala barkeed camal ay qabtaa.
Qaab noocaan yani gabadha waa la dilay ma la dilay lagu murmo, dowlad meel ka jirto oo weliba dowlad lagu eedeynaya, waxaa waaye waa shame.
Tahay xanuun. Marka gabadhii sidee iiga maqan tahay, waa tii layga dhibaateeyood ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jiri jirnaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tahayna muuqaalka si nabad ah ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta kuma tagin wixii ra'yigaaga muuqaalka ku saabsan inuu la wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, 3 sano kadib waxaa la sheegay in meydka Ikraan Tahliil la helay, inkastoo weli lagu muransan yahay inay ayada tahay iyo in kale. Ikraan Tahliil qofkii xasuusta oo garanaya, 3 sano ka hor ayaa la waayey, laguna waayey nolol iyo geeri, kadib markii magaalada Muqdisho mataqaana la sheegay in laga qaatay, dadka qaarna ay dheheen Muqdisho lagu dhex dilay. Qofkii xasuusta Ikraan Tahliil dhacdadeeda waxay dhacday 2021-kii. Tan iyo xilligaas Ikraan Tahliil hadda lama haayo. Dad qaar waxay leeyihin ceel baa lagu riday. Ceelkii marka looga shakisanaa ayaa laga soo saaray gabar meyd ah. Kuwii soo saaray marka waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay inay ayada taha. Kolley maalmaha soo socdaa meydka la ogaa doonaa qofka uu yahay, laakiin waa gabar afka ka xiran oo ceelkaasi lagu riday. Ceelkan inay Ikraan Tahliil ku jirtane mar horaa la sheegay in lagu riday ayada, yacni maalmaha dhan ayaa lagu xamanayay. Ceelkiyaa la galay, marka gabar meedaa laga soo saaray. Ceelkan ogow, dad badanaa ku maqan. Ceelka jaceylkaa lalaa Muqdisho ku yaalaa. Dad badanaa ceelkan lagu riday, dad badanaa ceelkan afduubhaanta loo qabsaday ayaa laiskaga ridi jiray. Ceelkan marka qofkii lagu rido lama arko. Waa ceel afka ka banaan oo mataqaanaa laga sabray oo aan biyo laga isticmaalin, oo mataqaanaa meel wuxuu ku yaalaa halisa oo keymo ah. Rag baa marka inta ceelkii galeen oo ay baareen waxay kasoo saareen meyd afka ka xiran. Meydkaasi marka waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay inay tahay Ikraan Tahliil. Horta wax walba Ilaahay og. Ikraan Tahliilse inay maqan tahay oo nolol geeri lagu haynin, laakiin wararka ah inay dhimatay ay xoogan yihiin waa ay jirtaa, oo xitaa kiiska Ikraan Tahliil dowladda isku qabsatay, kiis weyn oo noqday, meel walbuu gaaray, waa lagu ceeboobay. Waxaa lale qofkaanaa dilay, qofkaanaa dilay, waa laisku qayqaybiyey, adaa dilay, anaa dilay. Kiiskaas ma kiis aad iyo aad u weyn u ahaa, laakiin qof kastoo Ikraan Tahliil lug ku leh dilkeeda hortada anaga kuma dambaabi karno. Allahu aclan, Ilaahay aa og. Laakiin inay maqanta Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waa mid qof kasta aan ka qarsooneyn. Ikraan Tahliil waa aragteen, hooyadeed 120 jeer ayay miidiyaha ay kasoo muuqatay ayadoo dacwad ah, ayadoo leh gabadheeda raadinaya. Laakiin tani waxay u tahay jawaab haddii mataqaanaa sax ay noqoto in gabadheeda ay tahay, hooyadaasi way xasili doontaa, maadaama waalidka sidiisaba haddii mataqaanaa canug uu ka dhinto amba uu ka lumo ay ku qanci karaan keliya in canugaasi ay ku arkaan meyd. Waa sida keliya waalidka ay ku qanci karaan, laakiin waalidka marnaba ma qancayaan ayaga oo aan arkin meydka canugooda amba wiilkooda amba gabadhooda oo u nool amba dhimatay. Laakiin Ikraan Tahliil hooyadeed waxaa u dheer cabashada in labadaba aysan midna ku hayn, geerina kuma hayso, nololna kuma hayso. 3 sano bay miidiya ka hadlaysay, ugu dambeyn waa iska aamustay kadib markii ay weysay wax u raadiyay gabadheeda iyo meel ay ka raadiso. Haddaba wararka marka hadday sax noqdaan in Ikraan Tahliil ay tahay qoftan meydka ee meeshan laga helay, waa arki doonaa iyo meesha ay ku dambey doonto. Meydkaasi waa meyd lasoo saaray, gabar afka ka xiran, meydad kalena waa laga soo saaray meeshan. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa ceelkan hala xiro. Ceelkan waa ceel in badan mataqaanaa meeshaas ku yaalay, waana ceel loo isticmaalo in dadka meydad, dadka lasoo dilo, in dadka lasoo dilo liskaga ridi jiray. Marka muhiimadda waxay tahay ceelkan in albaabada laiskugu laabo, wax kaloo ka dhexeeya malahan, because haddaa xasuusatiin waraysigii laga qaaday Qoslaya tiimkiisa, ninka askariga ahaa, taliya ahaa ee ganacsada dili jiray, askartii la socotay la wareysanaya waxay dhaheen meydka markaa ninkaasi aad dilin waxaa ku ridi rabnay ee ceelkaasaa ku ridi rabnay. Bal ka waran waxaas ceelka. Marka qof kastoo wax dilo waxaa waaye xaggaas iskaga ridaa qofka. Waa ceel meydadka qofka lagu keediyo waayaba, subxaan Allah. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa ceelkan cagcagaf hala mariyo, haliska duugo, because meel waxay noqota loo isticmaalo in qofka maskiinka la dilo ee xaqdarada lagu dilo liskaaga ritaba. Marka waa halis. Waxaa la daawatay marka Ikraan Tahliil Ceelka la sheegay in laga soo saaray meydkeeda, dadka aaminsan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waa gabar u eg, iyo hooyadeed maxay dhihi jirtay markii media kasoo muuqan jirtay, mas-uuliyadda ka tirsan dowladda wax laga weydiiyey kiiskan intuu ku dambeeyey, waxyaabahaasoo dhan markaa dhamayska daawado. Bal qaybta commentiga fikirka in wadaag, ma aaminsan tahay meydkan lasoo saaray in Ikraan Tahliil ay tahay, mase waxaa leedahay Ikraan Tahliil meelo kale ayaa lagu dilay ama way noosha?
Meeshaan inta lafa laga soo bixiy wax la koobi kara maahan. Waxaa la dhihi karaa magaalada kale barkeed camal ay qabtaa.
Dadoo 10 gaaray.
Waa laga soo saaray.
Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen. Meedad waay, meedad kulligood waa meedad waay.
Waxaan ku suganahay halka loo yaqaano Ceelka Jacaylka. Bilo ka hor waxaa halkan laga helay meydka Allaha u naxariistee ganacsadihii la dilay ee lagu magacaabayey Abuukar Kaabax. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxday hadalheynta ceelkan oo la tilmaamay in uu jiro in ka badan 100 sano. Waxaa la sheegay in sannadihii dambe halkan lagu ridayey dadka lagu soo dilo magaalada ama lasoo shirqoolo, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen. Waxaa halkan ay ahayd bilo ka hor meel hood ah oo geedo ay ka baxeen oo dadku ay aad uga cabsan jireen. Xataa waxaa la tilmaamay in halkan dadka ay qaarkood ay isaga dhici jireen, maadaama ceelku uu ahaa mid kor ka furan. Haatan gebi ahaanba kor ayaa laga duugay oo waa la shamiiteeyey ceelkan oo ah Ceelka Jacaylka oo dadku ay aad uga baqi jireen. Ceelkan ayaa waxa uu ku yaallaa degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa waxay nooga sheekeeyeen dhibaatadii ay ku qabeen ceelkan oo beri ahaa mid kor ka furan, iyo iyaga oo soo dhoweeyey in ceelkan kor laga shubo oo gebi ahaantiisba lasoo afjaro.
Magacayga Baanta Tanaliira. Marka xigta markii arrinta arrimaha meeshaan aan ka falaqay, hadda sida arkayta buurushaan oo kale, meeshaan horta waxay ahaan jirtay jaqa ahaan jirtay, howda ahayd, geedi howda ku yeelay, tuugadii iyo waxaas ciyaal weerar xitaa dadku waa ugala jireen marka ugu horreysa. Marka xigta meeshaan ciyaalka iyo wixii Ilaahay kuma darraada meelahan joogo sidoo waa looga baqi jiray. Ciyaalka guntiisa haddaad fiirisid ma dhow ishaada arki maysa, waa meel said u dheer. Marka kolley Ilaahay kuma dad oo lagu ridi iyo dad iskaga dhacay intay ka dhexaysana lafa tiro badan waa laga sheegay. Marka kolley barnaamijyaadka noocaas ahay meeshaan kolley maalintii waa la duuguliiri, walaa aad oo aad baan ugu farxnay, ilaan maxaa yeelay dhibaatada iyo murugta iyo rafaadka nagu hayay wax sahlan ahayn. Wallahi hadda inta laga soo saaray xisaabteeda aniga ma haayo, laakiinse lafa badanaa laga soo saaray, dad badanaa ku dhintay, caruur leh, haween leh, rag leh, wax lagu ridi iyo wax iyaga ku dhacay inta u dhexaysaba. Hadda anigoo hadda xaqiijin hadda saasaan kasii bixin karin inta lagu ridi inta kale waxay tahay aan sii kala sheegi karin. Meeshaan inta lafa laga soo bixi wax la koobi kara maahan. Waxaa la dhihi karaa magaalada kale barkeed camal ay qabtaa.
Ceelkan horta waxaa la dhihi jiray Ceelka Jaceylka. Marka dad badanaa lagu soo saaray oo miid ah. Marka bulshada eeda eeda u dhibsan jireen. Marka haddana caadi waaye.
Waa gartay. Cabsidii dadka ay ka muujin jireen markii caligaroobka meesha uu ku yila ceelka uu furta ka waran?
Waa laga cabsan jiray, aad iyo aadaa looga cabsan jiray.
Maxaa ku maqashay taariikhdiisa?
Waxaan ku maqlay in oo dadka lagu ridi jiray.
Waa gartay. Marka maadaama la daboolay hadda see u aragtiin?
Waa ku faraxsanahay. Dad badan tan oo dadoo 10 gaaray. Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen. Meedad waay, meedad kulligood waa meedad waay.
Goormee laga soo saaray?
Daraad bisha hadda lasoo dhaafay.
Oo markii la daboolay.
Aniga caawa murugay ii tahay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaas ay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda labadan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidee iiga maqan tahay, waa tii layga dhibaateeyood ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydii waa la ahay, waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhaydii ku maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyey dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida, ilaa hadda feelkayga wuu busaystay. Wax la hadlay iyo wax kor usoo qaaday midna ma jirto. Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Aniga dulmanaan ahay, qof noolaa iga maqan, ilmo la dhalay xanuunkooda waa taqaanaa. Gabadhaydii caddeedaa iga maqan oo iga hor muuqato. Geeri i nolol mid waa inaan ku helo, madaxweyne, please and please, waa inaan ku helo si oo aan ku samro. Waxaan ku samro waa inaa dowladdu waxaan ku samro ay siiso, maadaama dowladdii hore ay surka iiga joogsatay. Hadda dowladdan qalinkeedii adaa haya, adaa ku fadhiyo. Waxaa kale oon baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, Mahad Maxamed Salaad. Mudane, adigana taliya waxaad fadhisaa taliskii ugu weynaay, hay-addii ugu weyneed wadanka oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cadaaladay idinka baahan tahay Ikraan, cadaaladay idinka rabtaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa waaye odayaasha dowladda waay, waa inuu wax ka qabatid Cabdirasaaq. Madaxa mare ku duubatay Ikraana Facebookaada kuu saarneed ilaa yoomul haada, wax aa qabata male, wax oo maxaan ku dhahaay oo kaa arka ma laha. Axmed Macalin Fiqi, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Wasiir, waa inaa arrintan wax ka qabatid. Wasiirkii arrimaha gudaha tahay, gudaha gabartayda ku maqan tahay, gudaha lagu qaaday, gudaha lagu dhibaateeyey. Adaa hadda wasiirkii arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloon baaq u dirayaa wasiir, waxaan kaloon baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa, ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey, Mister Maxamed Xuseen Rooble, howlaa u qabyeesneed, howshii isagoo ku guda jiro labadii dowladeed kala wareegeen. Marka howshii adiga waa inaad soo gasho, waa inaa gabadhaas wadaniyada ahayd oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo wadankan dalka wax u qabanaysay, gabadhii meeshay ka baxday waa inaad soo keentiin, soo ogaatiin dalkii ku dhex maqan tahay. Waa wax lala yaabo, canug yar oo dalkeedii u timiday iyo dadkeedii oo ilaa hadda meel lagu sheega lalahayn. Waa wax oo dhibaato e waay oo mahartaa oo lasoo goconayo. Arrintan waa in wax laga qabto. Waxaa kaloon halkan baaq ugu dirayaa golaha baarlamaanka oo u koreeyo oo u madax u yahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ballanaa qaaday, waxaa tiri wax baan ka qabanayaa arrinta Ikraan iyo Aamino. Afriik habeenkaan joognay, arrintii waxba aad ka qabatay malaha, ballanaad qaaday, waa inaa arrintan wax ka qabato, Sheekh Aadan Madoobe. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay arrintan gadaal u fiiriyo oo isku noqdo oo Ilaahay ka cabsada. Ilmihiinoo kale waay gabadha maqan, gabadha maqan ilmihiinoo kaleeto waay. Ittaqullaahu rabbi, dalka aa meeshaas u fadhisiin, Ilaahay oga baqa, waa inaad wax ka qabataan arrimahan. Aniga media waxa i keenay dhibaatada gabadhayda waay. Wax aan lay dhihin ma laha, wax dhibaato oona laygu samayn ma laha. Dhibaatada wax lay reebt, ninaa wuxuu yidhi ha laga jara carabka mas-uula, carabka maamada waa in laga gooyo isagoo dhinac ka raran, ha laga jaro oo loo sacbina oo la garab tuurinaya oo saas loogu sacbina oo dad dhan oo khayaara ay ag fadhiyaan oo sacbinayaan. Muxuu bal carabka iiga jaray ummadda Soomaaliyeed? Ya waa ka samri la ahay, waa soo gocdaa, carabkayga muxuu ku gooyay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaan u dhimay? Maxaan kale hooyo oo qofka maqan yahay muxuu igu maagay aniga ninkaas? Marka waxaa ka fiicnaay oo ka badnaay oo aan ku samraaya ummadda Soomaaliyeedoo milyan bilyaniska ahoo oo garab taagneeday. Marka dad oo maanta oo maangaaba waxay rabaan iska sheegeen, aniga waxay ii tarayaanba maba jirtaba. Taasaanba ku hilmaamaa intii garab taagneedoo Soomaaliyeedoo faraha ka badatay aan ku iloobaya arrinka ninkaas. Miyaana qof gabadha maqan ayna muwaadinad ahayn, weliba qof madaxeedoo meel mas-uul aheeda ayna ahayn? Salli calaa nebi. Maxaa calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedan ku dhibaataysanahay oon cadaalad ku la'nahay? Say wax u jiraan? War Ilaahay ha laga baqayaaqa, ittaqullaahu rabbi. Waa in arrintan wax laga qabto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamaa laydin weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay madaxweyne, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa. Haddaanan loo aarin maanaaba aamusaa madaxweyne, maanaaba aamusaa, seen ku aamusaa?
Daarisalaam xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin, gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose.
Meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo. Waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga airportka laigu celiyey Jabuuti anoo transit ah oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto.
Maxaan ka ognahay Ikraan waa qof ma maxay ahayd gabadha?
Ikraan waa gabadh dhalinyaro ah oo iyadoo 23 jir ah uu qoray Sanbaloolshe, uu qoray nabad sugidda, gabar yaroo firfircoon oo runtii dugsi sare ka baxday oo aad u fiican ay ahayd oo haddana maarata dad badan ay jeclaayeen. Sanbaloolshe asaa ka hadlay markuu qoray iyo siduu qoray iyo asaa jaa uga hadlay, mar raba inaan kusii dheeraado. Sanbaloolshe markuu meesha ka tegay, Ikraan waxaa la geeyey dowladda hoose gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska gaarka ah ee Jareeriis, Allah raxmado, oo ay xokeyn gaara u ahayd oo la joogtay. Ikraan iyadoo markaa weliba nabad sugidan xiriir lalaho Fahad iyo tiimkaas xiriir laleh, iyo haddana waxay joogtay meesha la yirahdo, ii sheeg, Yariisow la joogtay. Yariisowna wuxuu ka dhigtay gacan yar ka dhigtay runtii. Meeshana aada loogu bartay oo maaragtay dhinac walba maaragtay aada loogu bartay oo ay caan ku noqotay.
Waay, maxaad ka wadaa marka xiriirka iyadii Fahad?
Waxaa la leeyahay waxaa soo diray Fahad marka hore meesha uu soo diray iyo tiimkiisa inay ka shaqeyso Yariisow la shaqeyso, ay wax badanna ka ogaato xaaladda maaragtay ay ku sugan tahay iyo xaaladda muxuu ahay iyo shaqada gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Wax caddayna ma haynaa marka inuu Fahad u diray inay ka shaqeyso dowladda hoose ama isagu u geeyay xafiiskaas?
Waxaa la ogyahay xiriir weyn inuu ka dhexeeyey nabad sugid madaxdeeda sare iyo ayada. Kadibna maaragtay intay meesha ka shaqeynaysna ay maaragtay ay ayaga aada uga xirneed oo ayaa la ogyahay in dadka la ogyahay.
Waay, marka iyadoo nabad sugida ayay ka shaqeynaysa xafiiska gudoomiyaha gobolka.
Exactly, saasaa la leeyahay.
Yariisow.
Saasaa la leeyahay, ha.
Markuu Yariisow dhintay
Markuu Yariisow dhintay, waxay kusoo wareegtay haddana waxa lagu soo wareejiyey xafiiska prime ministerka oo meelaha uga khatarsan oo sensitive-ka ah oo Eritrea dadkii maaragtay loo diray ay kamid tahay iyo faylal muhiim ah ayaa haddana gacanta loo geliyey, iyadoo da'deeda ay yar tahay oo da'deeda yani inay intaas ka weynaatay ahayd oo khibradaas iyo da'daas aan lahayn ayaa gacanta loo geliyey. Marka waxay nasiib u yeelatay iyadoo prime minister la shaqeynayso in loo soo diro dalka Ingiriiska course intelligence ah, inkastoo ayada loo sheegay, nabad soo sheegtay in ay dadka u sheegto inay master degree halkan ku sameynayso. Marka muddo 6 bilood halkan ay ku qaadatay
oo
sirdoonka ay ku qaaday ku baranaysay. Saasayna ugu noqotay muxuu ahay ay ugu noqotay muxuu ahay Xamar.
Kadib taa waxaan u qaadan karnaa gabadhan inay ahayd qof u tababaran sirdoonka oo shaqaale sirdoon ah oo ay dowladdu u adeegsato xafiisyo kala duwan.
Exactly, kama marno. Waana qof fircoon oo waxay ahayd prime ministerka la shaqeyso, asaga ma necbeen Sanbaloolshe, ma necbeen Yariisow, ma necbeen, in qof kastoo la shaqeysan waa jeclaa. Marka prime minister markii meesha laga qaaday, waxaa dhacday Khayre markii meesha laga qaaday, durba waxaa dhacday in ay xiriir dhow yeeshaan nin ka tirsan madaxda sare nabad sugidda oo la yidhaahdo Kulane Jiis, oo aada iskugu xirmaan oo aada maaragtay wada joogaan oo ay aada wada socdaano.
Prime ministerkii Khayre. Maxaa laga wadaa saas marka la leeyahay Kulane Jiis ay xiriir wanaagsan yeesheen? Xiriirkii Fahad iyo kan Kulana muxuu kala duwan yahay?
Ma garan karo, laakiin wuxuu ahaa ninka ugu dhow xagga xiriirka muddadii markii ka tagtay kadib, muxuu ahay, ka tagtay prime minister ka tagtay, qofka ugu dhow oo ay xiriir la yeelato ahaa oo aad ay iskugu dhawaayeen. Weliba Kulane Jiis waxaan maqlay og maqaalo ah in meesha ay degneed uu kasoo wareejiyey oo guri nabad sugidda oo hadda laga afduubi doono oo nin kale oo deganaa oo ninka ka saaray oo ay maaragtay ay nabad sugidda asagana ahaa oo soo dejiyey. Marka kaasna gurigaas deganeed oo nabad sugidda guriga ku dhegan oo aan ka fogeen ay deganeed.
Marka isagaa dejiyey meeshaas.
Marka ha, saasaa leeyahay. Marka xiriirkooda waxaa leeyahay aada u fiicnaa.
Ku dambaabi kara maarka halkaana ka jooga, laakiin sida la sheegayo xiriir waxay lahayn aad u wanaagsan.
Marka in qof kale guri laga saaro, iyada guriga la dejiyo, awoodda intaa leeg ninkan uu leeyahay muxuu yahay Kulanajiisku?
Kulanajiis waa nin Fahad Yaasiin ku xigo, Farmaajona ay dhinac iska xigaan, awood badanna ku leh nabad sugidda iyo taliska iyo gobolka Banaadir iyo Xamar oo dhanba, maaragta dowladdana awood badan ku leh.
Ninkan marka Kulanajiisku xilliga Farmaajo ka hor ma shaqayn jiray? Hay'adda nabad sugid ka tirsanaa?
Maya, aniga intaan kala socdo waa dhici karta, laakiin aniga intaan la socdo kama tirsaneen. Dadkan muxuu ahay ciidan u ahaa, korneel u ahaa, dadkii hore oo Maxamed Siyaad soo shaqeynaya u ahaa, dadkii aan la jecleen u ahaa, dadkii tacadiga loo haystay u ahaa. Marka ma ahayn nabad sugidda, ma joogin Fahad ka hor. Marka hadda Farmaajo Fahad dartooda loo soo wareejiyay, meesha loo keenay. Marka
Tacadiga loo haysan jiray muxuu yahay marka?
Tacadigii Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii dad badan baa leh maaragtay awood beeleed ayuu sheegan jiray oo dhib badan uu ka geystay intuu dalka maaragtay Maxamed Siyaad Barre joogay. Dad badan saas aaminsan oo sheegaya. Marka
Marka hadda laakiin wuxuu soo gurya noqday oo uu hay'adda nabad sugidda yimid xilliga Farmaajo uu madaxweynaha.
Exactly, saas waaye. Marka waxaa xumaaday, sidana loo sheegay, xiriirka Kulanajiis iyo gabadhaa xumaaday. For some reason, ma garan kara sababta xumaaday, waa xumaaday. Kadib waxay dareentay oo dad badan la qaybsatay in culays markaas wixii ka dambeeya uu jiro, waayo gabadha waxaa la leeyahay inta ay asaga la socotay ama ka horba leak ayay samaysay oo ah in faylashii muxuu ahay laba file oo muhiim linka ah.
Waxbay dusisay.
Oo ah dad u sheegtay oo ah Yariisow qaabkii loo dilay iyo arrimihiisa iyo Eritrea ciidankii loo diray. Marka arrintii banaanka laga ogaaday inay leak-gaas samaysay. Kadib xiriirkii xumaaday oo xumaaday. Marka waxaa loo soo adeegsaday, laii sheegayo, wiilkan la leeyahay Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, oo ah nin dhalinyaro ah kuna caan baxay waxa loo yaqaano hitman ama dilaa, oo gabadhan ka hor dad badan dilay sida la ii sheegay, oo Bakaaraha ku dilay, oo caano la yaqaano magaca sababta looga bixiyay Wadnaqabad inay tahay dilkii faraha badnaa oo ummadda u geystay. Marka dowladdana maadaama ay tahay dowlad dictator ah, way jeceshahay inay hire garayso ama ay qorto dadka dilaaga ah ama ah mataqaan hitmanka ah. Weliba qaarkood darajay ku siisaa, ilaa general ay geysaa, waa wax la ogyahay, waayo ma qarsoon ma ahan, waa dabeecadaha lagu yaqaano dictatorshipka. Marka ninkan dhaqankaas leh ayaan maqlay in loo adeegsaday ayadii, waana sii sheegtay oo markii xumaaday xiriirka ayada iyo ninkan odayga ah inay cabsi badan ay dareentay oo dad badan ay la qaybsatay inay cabsi dareentay, lagu soo socdo, lagu soo maqan yahay.
Laakiin way sii deganayd guriga miya?
Guriga way sii deganeed, ha, iyadoo sheegaysa haddana waa sii deganeed. Dad badan kula taliya in waddanka iskaga cararta ka tagto mar haddii cabsi dareentay. Ma sii yeelin waa.
Kabacdi marka guriga lagala baxay, warkeeda xagee ku dambeeyey?
Waxaana loo sheegay iyada oo laptop wadata in ninkan loo soo diray oo la yiri shaqaad u socotaa, howlaad soo bax. Kadibna laga wado CCT camera maaragtay kutusaysa iyadoo laptop wadato oo guriga galayso. Wixii ka dambeeyna ay silent noqotay. Inkastoo hadda pressure badan ay jiraan oo waxay soo bixi doonaan oo pressure caalami ah.
Kaamirada wax duubta ee banaanka yaa helay kaamiradan?
Kaamirada waxaa helay nabad sugidda dhexdeeda. So baaritaan markii la qaaday, dad waxaa jira, ma ogtaa, iska daacadaha jiro. Marka dadkaas waxay maaragtay ay si maaragtay caadi ah ay u gudbiyeen, muxuu ahay, xitaa dad oo xildhibaano ama wasiir ama soo arkay, dad mas-uuliyiin ah hataa maaragtay waxay caddeeyeen, public caddeeyeen inay kaamiradaas jirto, ninka la gartay iyo maaragtay waxaas oo dhan inay jiraan waa.
Maxaa keeni kara markay kula tahay, Cabdiraxmaan, haddii gabadhan ay ka cabsanaysay hay'adda nabad sugidda oo ay dhex degan tahay hay'adda nabad sugidda, in la afduubo, afduubkana lagu tilmaamo hay'adda nabad sugidda inay geysatay? Maxaa keeni kara? Maxay uga baahan tahay hay'addu inay afduubto gabadha?
Laba shay ayaa isleeyahay waa keeni kartaa. Intelligencega waa ogtahay xasaasi ayaa ah, waxaa noqon karaa Yariisow dilkiisii iyo arrimihiisa ka hadalkeeda xasaasi waayo oo waa wax weyn. Number two, in maaragtay arrimahan Eritrea laga hadlo oo haddana qof og haddana ka hadlo waa dhibaato oo imaan karto oo gabadha dhib u keeni karto oo inay ka hadlayso. Marka iyadana inay sheegto la yaabi maayo oo khibradeedii ma laha, da'deedina ma lahan, waa gabar yar oo iska maaragtay simple ah. Marka iyo xiriirka ninkan xumaaday oo dhana maaragtay tuhunka dhan waxa keenay waa intaas.
Waay. Laakiin hay'adda nabad sugidda waxaan ka wadaa, way xiri kartaa gabadhan, iyadaaba gacanta ku haysay, iyagay ka tirsanayd, way xiri kartaa, dambina way kusoo oogi kartaa, laakiin maxaa keeni kara in la afduubo?
Meesha team yara ka taliya oo iska kooban.
Haddii inta la xiro, waa in marka waxay noqonaysaa in maaragtay maxkamad la geeyo oo wixii markaa runta ay sheegtaa dhici karto, loo qabtaa dhici karto, oo ay markaa backlash ku noqoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda ay ku noqoto, oo nabad sugidda ay meesha ku baaba'aan. Marka tiimkaas yaraa iska maaragtay iska go'aan gaaray oo inay qaabkan ay u dhigaano.
Marka afduubka marka macnihiisu muxuu yahay? Marka ma la qaarijiyo qofka?
Afduubka waa wax kastaa dhici karo, inay dhimataa dhici karto, God knows, ma naqaano in la dilay, laakiin dad hadda xogaal isdhihi karo waxbay ku ogyihiin oo aan, laakiin allahu aclam, waxay leeyihiin shakhsi mas-uul ah ayaa soo arkay gabadha la tusay, weli waa nooshahay.
Waa nooshahay.
Waa nooshahay dadaa dhahaya haa.
Waay, xaggee joogtaa marka?
Dowladday ku xiran tahay, meesha ay ku xiran tahay la geeyey, lasoo tusay iyadoo weli nool. Pressure kalena waa yimid oo badan oo beesha caalamkana ma aragtay loo joogana waa maaragtay waa ka hadleen oo isaga.
Waay Cabdiraxmaan, laakiin waxaa sharaxaad u baahanaysaa dowlad Soomaaliyeed oo caasimadii joogta Muqdisho oo ciidankeedii nabad sugidda lagu eedeynayo inay qof afduubeen nabad sugidda ka tirsanaa. Dhadhanka sheekadaas macnaheedu muxuu noqonayaa?
Markii dictatorship yimaado, waxaad garanaysaa waxaa la beelayna, beel beel baa lagu wadaya. For example, markaad fiirisid hay'adda nabad sugidda, saddexda qof oo ugu awooda badan iyo ninka mas-uulka meesha ka ah oo Fahad Yaasiin ah, saddexda ku-xigeenkiisa ah oo nin la yiraahda Kulanajiis oo ku-xigeenka tooska ah, Cabdidheere oo dabagalka sida Hangash isbaaradaha jooga, iyo Zakariya amniyaadka, saddex nin oo maaragtay waa isku beel ah iyo Fahad. Marka cid ka daba hadli karta ma jirto. Marka waa power abuse meesha markaa ka imaanayo oo saddex qof oo isku beela iyo madaxdii maaragtay ninkii madaxda ahay oo ay waxay meelo badan ay iskaga xiran yihiin. Markay timaado power abuse imaanayo. Marka ciday u baahan yihiin iyo ciday ka baqayan, ciday ka dabadanayaan iyo sharci
Isku beela maxaad ka wadaa marka? Taliyaha nabad sugidda waa naqaanaa, kuwan kalena hadda aad sheegaysa.
Saddexdaa nin waa saddex nin isku beel ah, waa Kulanajiis iyo Cabdidheere. Kulanajiis waa mataqaana waa tooska ninka ku xigo, Cabdidheere waa taqaanaa dabagalka, waa sida Hangash uu joogaa. Haddana waxaa looga daray weliba doorashada looga sii darayo doorashada in arrinta nabad sugidda asaga qaabilsanaado, iyo Zakariya oo asagana maaragtay ammaanka haystay. Marka saddexdaas nin iyo hadda talada oo nabad sugidda afartaas nin ay saddexdaa nin iyo Fahad ay ku kooban tahay oo hadda cid kale oo wax ka sheegi karta ma jirto.
Xaaladda marka sidan ah, haddii gabadhan lagu Xamar lagu afduubay, oo Xamarna aan ognahay taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo ciidamadoo dhan Xamar unbaysay ka taliyaan, oo meel kale oo hadda waddanka ka baxsan oo ay ka taliyaan oo gaara ma jirto. Caasimadii Muqdisho gudaheeda in magaca dowladda qof lagu afduubo oo dadkoodii ay muddo bila war kale ay yihiin oo lagu eedeynayo hay'adda NISA, yaa loo dacwoonaya? Yaase laga dacwoonaya?
Waa kuu sheegay, meeshan waxaa jira dictatorship. Madaxweyneyaal horaa la weeraray, wax ka daranaa la sameeyey, dadaa inta la weeraray oo xisbiya madax ka ahaa dad laga laayay. Dhibka wax reaction lama sameynin, waa la socotaa oo weyn markii ugu dambeysay marka laga reebo. Gabadhaan xiran kama dhalan muxuu ahay meelahan Xamar ku hubaysan oo mucaaradkan ay kamid yihiin, oo mucaaradkan hadda arrintan ay waxay u arkaanba sheeka ka socota Lubnaan iyo Falastiin ay u arkaan maba problem kuma hayso oo weyn, maadaama beeshii ay meesha ka maqan tahay. Xildhibaanadii ayada matalayay 90% ama 99% kulli aan yaan dhihin, waa dad ku tashanaya muxuu ahay Fahad Yaasiin ama xildhibaan kaa dhigaa oo ay kala weyn tahay arrintan kala weyn tahay 99% markii hal ama laba laga reebo, inta kalena waa saas. Marka yaa u doodaya? Waa hooyadeeda qaylinaysa oo sida la ii sheegay hadda la hadashay Fahad hooyadiisa oo Australia joogto oo pressure soo saartay Fahad gabadhahan ugu dilin mataqaanaa dhehaysa iyo waxsaas maahane. Yani pressure kacdoon ah oo shacab ah Xamar ma ka imaanaya, sababtoo qabiila loo fiirinaya. Mucaaradka ma ka hadlayaan markii interestkooda ma ahan. Nimanka xildhibaanada ahaa problemkana haysto oo Fahada sugaayo oo dhahayo waxaan kaa dhigaya haddaad hadashid, anaga shaqadada naqaano. Marka gabadhaas waxay noqotay meel maaragtay looma ooyaanay ay noqotay.
Yuu matalayaa marka qofka xildhibaana ama dowladda ka tirsanaya?